Ya bele ku degti, bele ku degti. Bortuqiil, maxaan ku dhahay, Spain, meel aanu marin ma jiro. Qomaluud ka raadin kiibaa Uganda. Markiiba madaxweyne u arko inuu waxan u ololeeyo, war waxaan nagala bax, nagala bax. Markiiba waa la ogaaday, waa ninkii wixii ololey waa la ogyahay. Ya bal aan eeg aya iyo waxay ku eedaanto iyo waxay hee. Soo qabsada haddaba, soo qabsada ummadiga islaamka haddaba ee shaaditaa. Jabuuti ayaa doonaysa inay Soomaali u taliso.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaali xertiisa waa salaamay.
Waaye, maxaad odhan lahayd saaka?
Idaacadda maanta maxaa ka cusub?
De waxa ka cusub dinak Jabuuti oo laydin tegey.
Jabuuti ee
La tegey dee, oo ninkii madaxweynihii Soomaaliya tegey oo kaarto kale lasoo wado.
Waxaaba kaartooyinka hore wax qaadi waaye. Ilaahay unbaa naga adag. Insha Allah taarka waxaasi xaq darro haddaad qof kula heshiiso, waxaas aday kugu soo noqonayaan. Oo Xasan baa tegey.
Haa, oo u tegayna Cumar Geelle iyo qaar Somaliland iyo waxbaa tegay oo dee kaarto kalea laydiin soo dhigaya ilatii socon weyde.
Maalin ilaahay baa ka waran insha Allah waxay
Marka eeg marka waxaan ku weydiinayaa inaad eeg, waxaan ku weydiinayaa, Soomaali baa u dagaalamayseen hadda eeg magaca Soomaali.
Waa run.
Kii Soomaaliya calankii ummadda Soomaaliyeed sitayna taladiisii wuxuu u geystay nin Jabuutiyaana oo waddan kala ah.
Dee midaan kuu sheego.
Haa.
Wadanka hadda madaxweyne waxa kaa ninka la yidhaahdo Jabuuti jooga, odagaas kharaabka halkaa jooga.
Waaye.
Xasan waa xoghaye. Mayfan.
Haye, wado.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, wado.
Aa, Xasan waa xoghaye. Hadday wax soo maleegaan, waxaa la yidhi ninkii urka daba Ilaahay baa arka, kiisa dabana aadanaha arka. Marka hadday Jabuuti tagaan iyo hadday meel kale tagaan iyo wax kaleba, waxay qaadayaan male, sharkooda Allah ku celiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka waxaasi marka iyagoonba aakhiradooda iyo weji adduunkooda xumaynaya, waxba inagayna yeeli maayaan iyo islaamka Ilaahay toona. Marka kaa Jabuutiisa xaqdarro meel u fadhiyo oo habaar iyo barqabo oo adduunkii iyo islaamkii iyo dadkuna waa xukumayay, Ilaahay baa xukunka iska leh. Wuxuu dee u qabtay iyo siduu u galay waa la ogyahay.
Waaye.
Marka Xasanna naf male, isagu waa raaciyo Xasan, odaga Xasanna waa raaciyo, naf male. Hadduu wax ka tagay, haddii kuwo kale Somaliland kaxaystaan, waxay tarayaan malaha.
Sax.
Dulmi daalnimiin weeye, xoolihii dadkay cuneen, iyagoo nool bay nolosha ku ololayaan kuwaas. Qabriga intaan la gaarin bay nolosha ku ololi doonaan insha Allah.
Waaye.
Marka waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo, bal fariin halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo. Waxaan daawaday nin aan magaciisa garanayno, Somaliland joogo oo ninkaa maaragtay, Suldaan Dubadow.
Maxaa la yahdaa?
Ninka magaciisa ma garanaya, laakiin wuxuu yidhi hubka iyo Dhulbahanta qaateen ha soo celiyaan. Ninkaa ma dhegaysatee?
Waa nacaste, waa nin nacaste, waraaq baa la yahdaa.
Ninkaasi hadda kahor markii dagaalku dhacaya wuxuu yidhi haddaan madaxweyne ahaan lahaa, militari baan meesha garan lahaa, gacan baan ku qaban lahaa. Maantana wuxuu yidhi hubkii ha la soo celiyo. Dadkaa waalan baanu la dagaalamayna ee caqli lahayn ee maskax lahayn ee hubka meesha xil wareejin bay ahayd, xalfad bay ahayd. Dumarkaa markay aroos aadeen, heesaha dharkaaga isii dhiib.
Wallahi waa cajaa'ib.
Meesha ma toban carabeed ya. Marka waxaan kaloo la sii yaabay Isaaq markii Laascaanood la duqaynayay, dagaalku xaq buu ahaa. Markay dhexdooda islaayaanna waxay dhahaan Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Ma markaasaa Ma dagaalku marka islaamka kale la duqaynayana ma runbaa?
Waa cajaa'ib taas.
Maxaan dhahay, ma xaq baa? Marka iyagu islaynayaana ma xaq daraa?
Waaye.
Wallaahi aad baan la yaabay, caqli ma jiro, wax jiraa ma jiraan, meel lagu waalan yahay weeye meeshan.
Deb eeg. Dee maanta eeg, Maanta idinka
Dadkan yar baa ka miyir qabta. Odaygii ugu weynaan intuu yaabti.
Anigu Waxaan maanta idin odhan lahaa reer laba reer, laba reeroodoo deriskiinaaba isku walfi ay isku direen oo aan idinka fogeyn. Inaad
Haye, labada habar lamaan, habar lamaanba.
Haa, inaad ciidan noo soo dirtaan oo ciidan kala dhex dhigtaan dowladda SSC.
Waa laydin soo diraya, dad Soomaaliyeed baa tihiin, waa laydin soo diraya dowladda cusub, kusoo dhawaada.
Eeg eeg, ma waa deriskaagii? Waayo wax dowlada idinkaa jira, waayo kuwan waa isku diraya. Marka waxaan idin leenahay
Dowladeedu waa dowlad.
Waxaan idin leenahay ciidamo nabadgelyaa kala dhex dhiga, waayo waa garanaysaa berigii horena ee ay hore isdilayeenna Dhulbahantaa yidhi annaga iyo Warsangeli annagaa gelayna, Isaaq oo iskaga baxa, waa loo diiday. Waayo markay iyagu waxay yidhahdeen Isaaq ma doonayno, Isaaq waa kan isku diraya dee.
Waa
Dhulbahante iyo Warsangeli baa yidhi annagaa gelayna, Isaaq oo iskaga baxa oo nimankan heshiisinayna, waa laga diiday. Marka waxaan odhan lahaa dowladda SSC inay ciidan usoo dirto ummadda dhiiggeeda qubanayo.
Haa, may waa loo soo diraya dad Soomaaliyeed islaynaya, waa loo soo diraya.
Baanu ka codsanaynaa waayo Iyagiiba isku diraya, iyagiiba isku diraya, sidaa la isugu dirayo idinka sidaa laydin hor fadhiyo. Waayo waxaa loo baahan yahay maanta caqligii la waayey Dhulbahantuu dhex fadhiista, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshana Ilaahay baa idinku abuuray, waayo ummadii dhammayd way foorartaa, nin wanaag wadana lama doonayo.
Waa foorartaa, Ilaahay baa
Markaa eeg inaad wanaaggiina soo dhex marisaan oo aa ciidamo kala dhex dhigtaan oo dabadeeto halkaa ila Ilaahay ba iskeen badaye.
Maya, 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 dowladdaa loo soo dhigayaa. Dowladda Dhulbaanta dhistay waad aragtay oo Fukashini qaybtiisa waa leeyahay, Gabooya qaybtiisa waa leeyahay, Dhulbaanta waa leeyahay. Waa dowlad sidii dee la arki jira loo qaybsaday.
Waay.
Aan cidna lagu sooma arag sida loo qabsadaan, cidna lagu dulmiyayn, wanaag ka shaqaynaysa, Soomaalinimo ka shaqaynaysa, islaamnimo ka shaqaynaysa. Meesha wax dowlad la yidhahdaa kama jiraan. 32 sana been laisu dhaweeyayo, haddeer 10 beer oo kabaa lasoo dhiibay.
Waay.
Marka nimankani isku cimri Muusena cimri dherer buu ka dhiganayaa kursiga oo dadkaa islaynaya, dee waa faa'iiday u tahay.
Mid baan kuu
Bal ma dad islaamaynu nahay, ma qof bay dad dhiiggii aynu sii cunaynaa kusii fadhiyay.
Haa, eeg. Ee dhegayso, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer intaba waa degtaan. Saddexdana waa saddexda la doonaya inay ololkaas weligii ku socdo. Maxaad odhan lahay saaka? Been kuu sheegi maayo.
Waxaan odhan lahaa-
Cali Saahid eeg dee aan kuu weliba kuu qiro, Cali Saahid waad aragta ka socota. Ma aha dagaal caadi ahoo maanta haddaad Cali Saahid tagto, aad u yeedho Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanka halkaa jooga, aad tirahdo maxaa isku haysataa, wallaahi waxaa isku haystaan inaan jirin. Yaa isku diraya? Ramaax ina ninka la yidhahdo Ramaaxa ina Cali hayste, ninka lagu yidhahdo Salla Cale, ninka yare ina Cidin la yidhahdo ee dee ragga iyaga talada ku dilaad ogey, ninkii taliyid bilayska. Waa dagaal siyaasadeed. Kan Ceelaf Weyna waa dagaal siyaasadeed, kan laydinku hayaana waa dagaal siyaasadeed. Bal Dhulbaanta wuxuu leeyahay war maxaanu idinka sidanaa? Waxba ma odhanayo. Markaa waxba ka igama sidatide, waan kaa gardarana, weli waa wadaa.
Oran maayo, oran maayo, arashu u dhaha weli waa wadaano dad waalan era dadkani weeye, dadkan dad waalan weeye, dadduunka waa la yaabay, gaal iyo islaam waa lala yaabay.
Markaa dabkaas eeg, waxaan doonayaa inaad ka shaqaysaan. Eeg, dabkaasi waa dab innaga laynoogu talagalay bari, ogaada. Hargeysa maalin buuro yar bayna mafuule, wax allaale waxay maal iyo adduun hayeen bay ku furfureen. Maxaa loogu furfuri waaye kan?
Wallahu akbar.
Maxaa Ceelaf Weyn loogu furfuri waaye?
Dee waxaan rabaa Dadku inay bay rabaan.
Maxaa loogu furi waaye Burco? Waayo halkaasi haddii laga taabto waxay leeyahay inta Hargeysa inoo shidan tahay, Berberana dekeda ay tahay, waxba inagama gelin, inta kale ha olosh.
Waa sidaa, waa sidaa. Dadkiina caqli ma leh.
Caqli ma leh, reer bari caqli ma jiro.
Waa kuwa.
Caqligii bari waa baaba wey. Ma nimanka Jaamac Muuse Jaamac Jaamac Muuse Jaamac uu leeyahay Ugandhaan la hadlay oo uu kala hadlayay qoomaluud, dhibaatadaasaan haysata rogmad.
Innaa lillaahi Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Islaamnimadii meeday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bele ku degtay, bele.
Hadda Jaac Muuse makiis qaawinaya baa cawaanta la fadhiyay.
Maya, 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 ninka hay'adda dhaqanka haysta, hay'adda dhaqanka haysta ee khaniisiinta ku beera Hargeysa.
Inaa lilah.
Ma Jaamac Muuse Jaamac baadan garanay? Ma Jaamac Muuse Jaamac maanta garan weydi inta jeere lasoo tahriibiyey?
Odaygaagii.
Inta loo soo qaaday Nin madoowa barsawaanaabaa waxaa loo soo geliyey, waxaa la qabadsiinayay.
Isqaawiyadii.
Markaa Berbera way qabsadeen, Hargeysana way qabsadeen. Markaa Burco nin layaa Cismaan bin Cafuuf ayaa haysta dhaqan wanaag fariista. Coldoonna waa kii labada jeer xadhigga u galay dee. Waa ninkii xidhay Coldoon.
Waa ogahay, waa ogahay Coldoon.
Waa ninkii xidhay Coldoon. Waa ninkii Jaac Muuse Jaac wey, waa ninkii ay dhibeyd garaynayeen, doonay inay dhibeyd gareeyeen la waayey, ee Muuse Biixi intuu qabtay jaamacadda uu yidhi annaga habartii Nigeria dahayd ee diinta faafinaysay, uu yidhi heble annagaa la joogna, baleeg maxay haddii aan diinta kiristanka la baran maxaa lagula doodi karaya? Soodigii maqlayay ninkii labada jeer Coldoon xidha, soo Jaac Muuse Jaac maaha? Waayo micirkaa laga soo dhacay.
Inaa lillahi Inaa lillahi.
Micirkaa laga soo dhacay. Burcana waxaa dhacay, wuxuu soo geliyey buug buu Talyaaniga ka keenay, buug laba ninoo Talyaani oo isjeclaaday.
Haye haye.
Dabadeeto waaraadaa lasoo saaro, bogosyaa lagu soo xidha. Sac muraadkii maayarka ahaa wuu ogaayo, muu ogeyne sida loo soo yani loo soo gelinayay, laakiinse waxaa haysta nin aan wejigiisa la arag oo guddoomiyaha xumareebista iyo wanaag farista Cismaan bin Cafuuf baa layaa ayaa ciidamo soo abaabulay. Mar allaale markii la yidhi ka jara xadhigga kartoonkii, yaa qorya lagu qabta.
Waa garta. Inaa
Dixda Burcaa la geeyo, waa la gubay. Burco ma qaban waaye.
Haye.
Dabadeeto wuxuu u yeedhay kuwii qoomaluudkaayo, wuxuu u xidhay khamiis. Waa nin madowde oo Soomaali u eg, khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad ayuu xidho masuul ayuu isagoo tahriibinayo markaa Berbera dhaafiyo, Sanaag kusii wada Sanaag. Yaa Sanaag dhexdeeda yaa la qabta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Haye.
Dee waa ninkii Jaamac doctor, waa ninkii idiin saaray warka. Markaa iminka soo garaacaysay warkaasa u socday dadka Jaamac Muse Jaamac. Jaamac waa guddoomiyaha hay'adda dhaqanka ee Qoomaluud. Wallahi been idiin sheegi maayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waddankaasa wax laga sugayaa qoomaluudka lagu beerayo. Ilaahay dhulka hadduusan la tirin bay nasiib leeyihiin. Dhulka haddaan lala tirin bay nasiib leeyihiin.
Waka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Halkaasaa la maraya marka aad Waxa ma jiraan.
Hada meesha waxba ma jiraan.
Jaac Muse Jaaca baa wareegaya Uganda iyo Tanzania.
Aqoonsiga xaggee laga helay? Ma aqoonsi baa jira?
Ma jirin.
Aqoonsi waxa ku jira?
Ma jirin.
Hadda waxay hadda labadaas wuxuu ku hadlayaa la Soomaaliya kama Soomaaliya laxanaye sidaas aana Somaliland kama goy karto, isla Soomaaliya ka go'aya iyo maxaa aniga ugu khasbay magaalada isaga daba socdo?
Taas waa afkoodii weeyaan oo iska daciif weeyaan.
Waa ka raysanay, roob baa noo daayo. Ilaahow rabbigow raxmaanow nimcada noo siiyaade. Dowladda cusubna waxa laa wuxuu kusoo biiraya waa lagu soo dhaweynayaa, cidna cidna laga celin maayo.
No, annagu waxbaan wallahi been idiin sheegi maayo. Wallahi been anigu been idiin sheegi maayo. Waxbaan imika haddaanu nahay degaankaa, nimankaa degaankaa ee Habar Jecle areadaa yaal ee Sool yaal, Sool iyo Cayn waa inay wax idinla yeeshaan.
Waa diyaar oo adiga abto Habar Jeclayaa tahay.
Ee taa hawdkaan anigu ah.
Oo haa, heer Daahir baa.
May, Axmed Faarax baana.
Qoladee?
Axmed Faarax reebta doon baan ahay anigu, nimanka hawd yaalla baan ahay.
Axmed Faarax, Axmed Faarax. Maya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maamulka cusub iyo dowladda cusub kusoo dhawaada. Taa waxuma jiraan, qoomuluud meesha lagu baran maayo.
Ma qomaluud
Qoomuluud baa ka jira meesha, wax kale ka jira.
Waan ka goonay, waan ka goonay. Ya.
Maya, waa la soo dhaweynaya dowladda cusub. Caruurtu darar weyne ku guray, ka warar odaygii
No, waan report ganay, taas waa report in iska da. Waxa ila shaqaynaya imika, been kuu sheegi maayo, oo loo turjumay waxaanan ka hadlayo loo turjumay United Nation, United Nationka qaybta caruurta inaan la askariyeen qaabilsan ee Soomaaliya fadhida ee dowladdan Soomaaliya. Soomaaliya maxaa hubka loogu diiday?
Waxaa loogu diiday caruurta yaryar ayay askariyeen baa layidhi, ilaa aad tirtirtaan nimankan caruurta askariyeenaya. Marka af Soomaaligayga baa loo turjumay, waana lagu daba jiraa. Been kuu sheegi maayo, waxaan laga shirayaaba waxaa imka.
Bismi u tirtir, u tirtir, u tir, ha loo turjumo.
Waa loo waaba iga codsadeen, way iga codsadeen, way la soo hadleen, halkan ay ka hadleen, waxay yidhahdeen ma u leenahay dee awood inaanu isticmaallo waxaad ku hadlayso aanu gudbin? Haa, barnaamijyaa laga sameeyeyba kiis baa ina Kaahin kiis baa ku socda, taana kiis baa ku socda, ina Biixi kiis baa ku socda, waxaas oo dhan kiis baa ku wada socda.
Haye, odaygu waa tusa garaadka ma xumbeeyey mise waa weli?
May, isagu weli wuu qarqar leeyahay, weli way ku daaysaa.
Kugu daaday.
Ya.
Kugu daadayde, kugu daadayde, daalin.
Ya.
Daalin fooqal daalin. Maya, khayr baynu qaraysaa insha Allah. Ama Jabuuti ha tageen ama meel kale ha tageen, xaaraan bay ka tahay, soo lacag dambe usoo dhigay.
Maasha Allah.
Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Dulmi dad daalimiin oo dulmi ku soconayo, waalanaan miir qabin oo qof oranaya dadka waa laga gardaraya baan oranayo. Horta ciidanka hadda waxaan arkay maanta mid yiri aabbahay baa ku dhintay oo labada iyaduna haddaanu gelayna.
Waa dacayn baxaysa dee, waa cayn baxaysa.
Waa cayn Baxayada mar waad sheegtay, waa cayn baxaysa.
Waa cayn baxaysa.
Labadaa ma garanaysay?
Ah, may, wallahi ma garanay, laakiinse waa cayn baxaysa dee, qofku markuu balanbalayo.
Waa cayn baxaysa. Aabbahay wixii waa igu agdhintay oo mise saaxiibkiisu aabbahay ah waa igu agdhintay. Annaguna ciidanka qaranka, bal ciidanka qaranku ma qabriga labada mitir kula gelaya?
May.
Qaranku xaggee jooga? Ma qaranka daahiru dawarayo maanta oo kabaha loo soo aruuriyay, kabihii saaqsoon ka baxay?
Soonigii imika u saaray inaan qaran jirine wataan iyo wareegaalaysanayo cidina maqli weyday ya.
Bootaani muxuu la joogaa? Ninka ka cararay meesha asxaab waa cararayo. Meesha waxaa lagu goynaya Habar Jeclada, Habar Jecladaana lagaga baxay. Dadka haddeer loo barooranaya markay noolaayeen maa la kaxaysto. Maalin kasta halkaas midka kaga carari jiray oo la aasi jiray, maalin kasta hartiga aasi jiray, saasay wiilasha yar markay meydaan la ka carari jireen.
Daahe.
Ee haddeer waxay u sheegayaan dee haddeer qof waliba ilmihiisu waa tabaya, laakiin dee marka waxaa laleeyahay ilmihii furiintu ku jiraayo, dadku wadanku daafacaya, wadanka ma Burco mise Hargeysaa la haystaa?
May.
Allah, dadkana caqli daran, xayawaan xayawaankaaba la qaatay.
May, miyaad maqal? Xawayaankuba waa ogyahay xaafadu yahay.
Waa ogyahay meesha degan
Xawayaankuba wuu ogyahay xaafadu yahay. Hadda xawayaankaad aragtay xaafadda iyo xeerada uu ka yimi wuu ogyahay.
Xayawaanku xero kale ku hoyan maayo.
Waa aniga kule de wuu ciyayaa, lama seexin karayo. Waa hadday geel tahay wuu ololayaa, hadday ar yihiin way ciyayaan, waayo xeradiisii maaha ilaa xeradiisii uu helo oo xoolihii urursado. Markaasoo haddaan xasila.
Haddaan xasilay xayawaankaasaa Muuse intuu soo aruuriyey, soo aruuriyey, waa Habar Jecel halkaa keenay, shuf kaga dhigay, shuf.
Xayawaankaa
Qabiilkiisa yar baa kaga dhimatay, ilaa dadku waa xubay suwa, waa dhaliyo, waa la iska warhayaa meesha halkaasuu Habar Jeclo keenay.
Anigu
Dagaalka idinkaa geesiyaala, wadanka idinkaa xoreynaya, idinkaa idinku hurudnaa.
Soonigii usii sheegay cidda ay haysataa dagaalkaas inay Habar Jeclaye ilay maqli waayo intaani waxaan dhicin.
Waa barigaasaa baranaa kula socon jiray, waa kula socon badan baan kula socon jiray barnaamijkaaga, waa dhegeysan jiray maalin kasta.
Dagaalkaasi gurigeenna unbuu imanaya, Habar Jeclaan ku dambaynaya, Habar Jeclaana ku maranaysaan idhi, waayo waxa meesha joogay bay Dhulbaantay Habar Jeclay ahaayeenoo Dhulbaantana xaggaasuu ka waa ka dadkiisa xaggaasuu galay oo waad ogey.
Aa, tiri
Wixii meesha qaranka la sheegayay,
Gurigiisu joogu.
Waxa qaranka lagu sheegayay ee meesha joogay Dhulbaantii Habar Jeclay in Garxajisa bay ahaayeen gebigooduba.
Qarankii la eed, qarankii leegna walba gurigiisa dawsa. Qarankuma qaran buu ahaa. Maalintii Silaaya fadhiistay Buuhoodle, cararaf Buuhoodle ku duulay.
Bal ka waran.
Maalintii kale fadhiistay bila socod ku soo duulay.
Bal ka waran.
Annagaaba naloo samaystayba, waxaba annagaa naloo samaystay.
Waa run.
Eedana, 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 waa eedeen, waa eedeen. Awal kaliga yaanu dhimanayna, madaxna loo soo duubaya, si fiican bay noola dhinteen, si fiican bay iyaguna u dhinteen.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay abti.
Ninka intuu buu haye abti, haye, haye.
Aad baan ku salaamaya.
Adaa mudan.
Maasha Allah. Ya marka waxaan leeyahay isugbar.
Duubay.
Marka waxaan idin leeyahay saaka Oo saakay soo geliyey yaa inaan uun idin sheego Gurguurte iyo Jabuuti. Taladaadana waa horaan idinku sheegay, Ilaahay hadda ayay qof baaba ii soo diray. Taladaada marka qof kale maamulayo inaadan weligaa qof noqonayn ugu. Taladaada marka Uganda iyo Kenya taladii Soomaaliyeed maamulaya, xagaad ku socotaa? Miyaad baaba ahayn? Nin kula mida markuu taladaada kuu gooyo miyaad jirtaa? Ma jirtidii. Halow.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam, adeer aaladii weeye.
Waay, waan kugu soo celin hadda.
Waay ya, marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, tala aad leedahay adigu aad leedahay marka nin kale maamulayo oo taladii aad lahayd nin kale ku jiro oo aanu adiga taladaadii aanay kaa go'in, nimayo rugmadkaasaad ahaanaysaa. Ogaada, ummad yahay la kala iibsaday inaba meelaad ummad yahay. Wuxuu yidhi shacbiyow dayacan nacasimaad ugu dudaysaa, waxaad tahay dabiibtii dhulka iyo daawadii qaran, haddana kuma dadaashaan, dabkana wuu ku gubayaa. Dibjirkaa ku maamulan kara, dibjirka yaa ku maamulan kara iyo doonifuulyada dushaada yaa wax lagu iibsadaa, mana dareentaa. Dar sunaysan baa uga hedheen darashadiinnii. Bal reerka mujrimka ahi isha Caynaba u fadhiya ka war, dar sunaysan yaa uga hadheen darashadiinnii. Marka waxaan leeyahay Sacad Yoonis iyo Bixiido, Ilaahay intaad ka yaabtaan, wax allaale waxa isku haysataan ma jirto, waanu ogna. Waa siyaasi laysku keeni daray, waa 5 sannadood baan idinka daba qaylinay inaydaan bini aadmi ahayn, ya inaydaan bini aadmi ahayn, ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay haddii aad caqli keeni weydaan waa laydin dhexal wareejinaya. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Makorankiiba.
Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga laysoo mariyo, waan saxaya, waan siinaya si ay isaga noolaadaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar baa odhanaya waa samays, qaar baa odhanaya waa samays.
Duubay Nuux Taani oo ah taliyaha ugu sarreeya maleeshiyaadkii dhowaan laga jebiyey duleedka magaalada Laascaanood.
Halo. Ama maqlaysaa, Nuxow? Nuux Taani, ma maqlaysaa?
Maanta halkii aad wax siin karteen marka ma jirto oo maanta biyo waa ka timaadeen biyiina wax siistanayo. Halka ciidamada waa sida uu leeyahay hal waaraab halkii waaraabba ayaa ka fadhiistay ninku guri guutadii.
Siraab kala waayana waxyeelana la iskuma geysto, waana la kalaaya warwareegaadee, laakiin baa too igama warwareegin, laakiin shaqadan baa ku heshiin wey. War gaariga muxuu war ka daa, war ka daadhacayo marka makaaniga sida waxaa ugu wadaa may maqasho markaad banaanka joogto, markaad xilka hayso, markaad banaanka joogto nin wanaagsan baa, laakiin markaad xilka joogto kalaad ilidaa maaha hadal baa noocaas. Rag badan baa hee ninba si ilaahay wabay soo ma rag badan baa noocaagaas soo ma gelin laba jeer, saddex jeer, afar jeer waa intaas inta noqon ka noqdeen garbays qaadkaa wuu baday amba aqoon kaa noqon amba adu badhin khaladkaaga badnaaga. Haddana sano sano haddii wax soo bixiyo cidina kaa joogsan.
Oka wataa sirtoodii, wakaa way balanbalayaan, hoogayey bay qaadayaan iyo baayey. Wakaa hoogayey baayey bay qaadayaan. Warhaba cunyey, maxaa kugu waday warshada hargaa buush daadan waalayn? Maxaa ku waday? Yaa maxaa ku waday? Bal waxaa ku waday noo sheeg. Yaa bal maxaa ku waday? Imikaa la doonayaa been iyo propaganda, iyagiiba iswada haysta. Kornayl to kornayl Cali Barruu doonaya inuu dilo, xabaashiisaa sii qota buu yidhi. Ka warrama kaaba la bootaamaynayana isagaa wanshalay dee. Yaa difir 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 difir, war iskaga hadha, war iskaga hadha, war meesha laydinku wadaa waa gurigiinnii, war waa gurigiinni. Habar Jecle meeshaad ku socota meel kale maaha. Haddaa laleeyahay waan tiri kari weyn, tiradii waa naga gedmanaysa markaan saa tiriyaba. Yaa marka horaan idinku sheegay waxaan inay adiga ku degayeen. Halkanna Ceel Afweyn lagaaga shiday, halkanna lagaaga shiday Cali Saahid. Haye, xagee lagu socdaa? Soo ummad la baabiinaya maaha? Kuwii buuraha saaraana la soo rogay. Bal ka warrama kuwii buuraha saaraa, wax alaale waxay hanti hayeen ilaa suuqii Waaheen gubtay wixii laga ururiyey ayaa lagu soo dejiyey. Markaasaa xumaamadihii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii kala qaybsata. Yaa markaasaa la doonaya dugaagtaa madax ku tidaahay inay ummaddaa haysato oo inta hadhay 12 jirada iyo 10 jirada milcaamadaha laga guray la xaday ee aanu already ka report garaynay oo yihiin walle ma ladaan, walle ma ladaan baan idin idhi, walle wanigaa idiin dhaartay ma ladaan. Ama Jaaca Muse Jaamac kaxeeya oo qoomaluudkii dib ugu noqda ama iska daaya, idinka idin taalla. Yaa markaa saaka intaasaan ilmaadeeraya ku soo gebagabaynaya. Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weynow iyo reer Cali Saahidow, wax alaale waxay isku haystaan ma jirto, waa ogtii, waa dagaal siyaasadeed, ma aha geel iskama haystaan oo wax kale iskama keen maqnaa oo dhulka waa wada degantihiin. Waa fidmo Hargeysa laga soo qaaday oo laydin dhex dhigay Sool, Sanaag, Togdheer, inaan dadkeedaasi cidhib adduunyada ka tegin oo wax baran oo aanay dad noqon oo iyagu isku fooraraan unbaa loogu talagal. Waa shaxdheer, horaan idinku sheegay. Ya markaa sidaa iyo nabadgelyo ilmaadeerayaal, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.